Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa sidee diyaaradaha droniska ee Iiraan uga xaluushaan raadaarada iyo nidaamyada lagula socdo diyaaradahan ee lagaga hortago, oo ay ka mid yihiin lakabyada kala duwan ee nidaamyada difaaca sida Patriot iyo THAAD ee Maraykanku uu farsameeyo. Weeraradan ugu dambeeyey ee dhacay ee Iiraan ay ku hayso saldhigyada militariga ee ku yaalla waddamada Khaliijka ayaa toddobaadkan Iiraan mar kale waxay isticmaashay diyaarado iyo sawaariikh kala duwan, 7 wadanna waa ay ku weerartay. Waxaase su-aasha ugu weyn ay noqotay, sidee diyaaradahan loo arki waayey nidaamyada raadaarada ee dhowrka bilyan ku fadhiyey diyaaradaha droniska iyo kuwa kale ee hawada ku jira ee loogu talagalay inay ka hortagaan diyaaradahaasina ay u qaban waayeen oo ay u noqdeen wax il iyo baar aan la saarin? Sheeko cajiib ah oo arrintan ku saabsan iyo diyaaradaha droniska sida ay wax uga bedelayaan dagaaladii la yaqiin oo dagaalka casriga ahna loo wareegayo ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamed Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa barnaamijka ila falaqaynaya. Maxamed, su-aal baa laisweydiinayaa oo aadna u taagan, waa sababta diyaaradaha droniska ee Iiraan ay uga gudbayaan nidaamyo difaac dhowr lakab ka kooban. Maxay tahay sababta la leeyahay?
Iiraan markay ku dhawaaqday inay bartilmaameedsatay xero military oo Maraykanku leeyahay oo Jordan ku taala, ayaa waxaa ku dhintay baa laleeyahay askar Maraykan ah, qaar kalena waa ku dhaawacmeen sida laga soo xiganaya dowladda Maraykanka, iyadoo oo aanan goobta saldhigaasi uu ku yaalay ama xaruntaasi militariga ay ku taalay aan la sheegin, ayaa su-aalo badan soo baxayaan. Sidee gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska ah ay awood ugu yeesheen in ay ka gudbaan nidaamka difaaca cirka ah ee aadka u heer sarreeya ee Maraykanka una gaaraan bartilmaameedka loogu talagalay, xilli xiisadda military ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku sii shareerayso oo hadda ay noqonayso dagaal faraha lasaga gubtay? Dadka lafagurayaasha ee oo arrimahan ka hadla ayaa waxaa ka mid a Generaal Elias Hanna oo ah khabiir ku takhasusay istiraatiijiyada iyo arrimaha militariga, waxayna uu qiyaasayaa in dabeecadda marka la fiiriyo waxa dhacay iyo waxyaabaha soo kordhay in gantaalada Iiraan ay bartilmaamadooda yimaadaan in ay tahay nidaamkii difaac cirka in uu guuldaraystay. Waxayna muujinaysaa xaqiiqada ah nidaamkii difaaca cirka ee Maraykanka in laga gudbay, wax kasta oo dhaca ama si kasta uu u yahay mid casri ah, laakiin 100% difaac ma samayn karaan si kastuu casri u yahay.
Waa gartay. Dagaalkan hadda socda iyo weerarkan Maraykanka askartiisa lagu laayay waxa uu ka bedeli kara dagaalka ayuu ka hadlay, iyo arrintan laftigeeda sida ay ugu suurto gashay in nidaamyada difaaca ee lagu talagalay saldhigyada militariga iyo xarumaha xasaasiga inay ka ilaaliyaan weeraradan. Marka sidee ku dhacday arrinkaasi in ay xaluushaan nidaamyadani Iiraan weerarka ay u adeegsanayso?
Jenaraal Hana ayaa tilmaamay in gantaalada Iiraan iyo diyaaradaha droniska ay mar horeba gaareen Israa'iil dagaaladii hore. Markii laga gudbo in Israa'iil ay haysato nidaam difaac cir ah oo aad muhiim u ah, ay ka mid tahay nidaamka Iron Dome, nidaamka la yiraahdo Arrow oo dhowr nooca. Waxaana loo tixgeliyaa in nidaamyadaasi difaac cirka ay weheliyeen nidaamyo uu Maraykanku sameeyo oo THAAD iyo Patriot ay ka mid yihiin, gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil ba haystaan, Maraykanka laftirkiisana ay joogaan meeshaasi. Uma muuqdaan inay wax difaaceen. Waxaas oo dhan ayagoo ay jiraan ayaa Iiraan gantaaladeedu waxay gaarayaan bartilmaameedkooda. Wuxuuna intaas ku daray in la dilo askar Maraykan ah haddii arrintaasi ay caddaato, natiijaduna ay tahay gantaalkan tooska ee Iiraan ka imaanaya, waxay wax badan ka beddeleysaa xisaabaadka farsamo. Tanna macnaheedu waxa uu noqonayaa in isbeddel weyn uu ku yimid istiraatiijiyadii dagaalka. Wuxuuna tilmaamayaa in loo baahan yahay faahfaahin badan oo la xiriirta arrintan, sababtoo ah wararka hadda wax dhammaystiran maaha. Gaar ahaan Maraykanka kuma uunan dhawaaqin goobaha.
Goobta uu ku maqan yahay askariga maqan, daboolkana kama qaadin xaaladaha iyo sida ay wax u dhaceen. Waxaan weeye arrimahani waa sir military wey.
Waa garta, waa sir military, waa yahay, laakiin waxaad moodaa dagaalka hadda inuu isbedelayo oo weji kale uu gelayo. Khabiirka muxuu ka leeyahay arrintaas?
Marka la fiiriyo dagaalka sida uu hadda u dardargelayo, Generaal Hana ayaa waxa uu sheegayaa wax dhacaya waxay u taagan yihiin, buu leeyahay, weji cusub in la galay oo dowladda Iiraan iyo Maraykanka ay xirfado kala duwan adeegsanayaan. Wuxuuna sharaxayaa dowladda Maraykanku waxaad moodaa istiraatiijiyadeeda inay ku salaysan tahay in ay go'doomiso ciidanka badda waddanka Iiraan, ama bad ahaan ay Iiraan u go'doomiso, dekedeeda xirto, si ay culays dhaqaale ugu keento waddanka Iiraan. Intaa waxaa dheer, waxay bartilmaameedsanaysaa waxa uu ku tilmaamay khabiirkani awoodda ciidamada ilaalada kacaanka ay leeyihiin iyo qaabka ay u habaysan yihiin iyo sida ay u maamulaan marinka Hormuus ayuu rabaa Maraykanku inuu daciifiyo. Laakiin xaddiga duqeynta Maraykanka ayaa mar mar ka dambeysa sii ballaaranaysa oo gaaraysa gudaha waddanka Iiraan. Dhanka kale, waxa uu u tixgelinayaa ninkan khabiirka jawaabta Iiraan in ay ku salaysan tahay labo oo barbar socda. Waa marka hore waxay rabtaa in ay carqaladayso maraakiibta maraya marinka Hormuus si ay dhaqaalaha caalamka saameyn ugu yeerato, wadamada gobolkana cadaadis u saarto. Waa midda labaad ama wadiiqada labaadna, juqraafi ahaan waxay rabtaa in ay baahiso bartilmaameedyada ay Iiraan gaari karto. Waxa uu ku tilmaamay dagaalkeeda hadda waxa uu noqonayaa mid saf ballaaran ku socda. Wuxuuna sharaxayaa khabiirkani in hadda Iiraan ay soo gaarto xuduudka waddanka Jordan oo ay bartilmaameysato ayaa muujinaya dagaalka inay Iiraan fogeynayso.
Waa gartay. Dhanka istaraatiijiyadda Maraykanka iyo dagaalka sida ugu jiro, muxuu khabiirku ka sheegayaa?
Khabiirkan arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada waxa uu sharaxayaa istiraatiijiyada Maraykanka waxa ay ku salaysan tahay waxa horey loo yaqaano oo ah cabsigelin iyo qasbid. Awood military ayuu isticmaalaya iyo cadaadis mataqaanaa xag dhaqaalaha si uu gaaro meel ay xanuun dareemi karto waddanka Iiraan uu dareemi karo. Ujeedadiisuna ay tahay in uu tijaabiyo ilaa iyo xad intee la-eg ayay khasaare u adkeysan kartaa waddanka Iiraan. Colaadana waxa uu ku talagelayaa inay noqoto mid muddo dheer ah. Marka la fiiriyo awoodda dowladda Maraykanka ay ilaha ay weerareyso iyo saldhigyada ay weerareyso ku go'aaminayso, ayaa Jenaraal Hana waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in deegaan ballaaran uu Maraykanka duqeynayo. Laakiin Iiraan ayada laftirkeeda waxa ay beegsanaysaa raadaaradii Maraykanka iyo nidaamkii digniinta. Wuxuuna sharaxayaa nidaamyadaasi waxa ay macluumaadka ka helayeen satellite-ka iyo gantaalada markay Iiraan soo rido xawaaraha ay ku socdaan iyo diyaaradaha droniska oo la qiyaasi karo meelaha laga soo ridayo iyo meesha niishaabkooda uu ku aadan yahay. Wuxuuna tilmaamayaa Maraykanku inuu leeyahay raadaaro meel fog wax ka arka, awood u leh in ay bartilmaameedyo yar yar ah oo meel fog ah oo kumanyaal kilomitr ay arki karaan. Laakiin waxaas dhan waa la iska soo gudbo. Iiraan gantaaladeeda waxay soo gaarayaan bartilmaameedyo Maraykanku uunan ka filayn.
Waa gartay. Maxay noqon kartaa jawaabta Maraykanka uu ka bixin karaa? Dabcan askar baa laga laayay, waxaa laga dareemaya arrintan gudaha Maraykanka, su'aalo badan baa horyaal Madaxweyne Trump oo ku horgudban dagaalkan lagu macnaynayo inuusan ujeedo lahayn. Maxay noqon kartaa jawaabta Maraykanka?
Halka Maraykanka uu weli ka gaabsanayo inuu dabool ka qaado xaaladahana siday ku dhaceen, askartii siday ku dhinteen, Jordan waxa ka dhacay, Generaal Eliasa ayaa aaminsan in natiijada ay tahay Maraykanku inuu baaritaan sameynayo, dabeecaddana jawaabta la bixinayana ayaa lagu go'aamin karaa iyo macluumaad ka soo baxa baaritaanka wejiga labaad Maraykanku waxa uu sameynayo. Laakiin haddii howlgalkan military siduu hadda u socdo usii socdo, colaadana ay sii ballaarato, Maraykanka iyo Iiraan labadaba Waxaad moodaa xirfado kala duwan inay isticmaalayaan. Maraykanku hadda wuxuu arkaa su-aalo badan iska weydiinayaa gantaaladan ay Iiraan soo ridaysay iyo diyaaradahan droniska ah sidee ku dhaafeen nidaamkiisa difaaca. Laakiin Iiraan lafirkeeda ayaa iyadana mar mar ka dambeysa waxay bedeleysaa ama sii kordhinaysaa meelaha ay beegsanayso iyo waxyaabaha ay beegsanayso. Waxaana muuqata labada dhinacba inay dardar gelinayaan dagaalka. Hadda dagaalka sidiisaba waa xeel iyo tab wey.
Waa xeel iyo tab, waayahay. Aan kusii soconno haddii aynu intaa kaga gudbino warbixintan. Dhinaca kale, khubarada waxay ka sheegayso sideedaba horta Iiraan muddo dheer ayaa waxaa la sheegaa inay diyaarinaysay nidaam weerar iyo difaac, cunaqabateynna way saarnayd. Marka falsafadan gantaalada iyo diyaaradaha droniska bay keentay, laakiin waxaa su-aasha ugu muhiimsan ay tahay dagaalkii la yaqiin Maraykanka oo dabcan maraakiibtan faraha badan iyo diyaaradaha lagu dagaalami jiray, waxaa bedelay waa drone yar oo xaluulinaysa oo meeshay ku dhacdana khasaaro weyn gaarsiinaysa. Marka heerkan ma fakerayeen Maraykanka iyo xulafadiisa in waxaana sidaa noqon karaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waa wey, Iiraan 47-dii sane lasoo dhaafay ee go'doominta lagu hayay, Maraykanku ma fadhiyin, howlo military ayuu ka waday wadamada dariska la ah wadanka Iiraan. Afghanistan ayaa ka mid a, Ciraaq ayaa ka mid ah. Ciraaq dagaalkii Maraykanku uu ku qabsaday dhibaato badan ayaa ka dhacday. Afghanistan sidoo kale xoog uu qabsaday, dhibaato badan ayaa ka dhacday. Waxaasoo dhan markay daraaseeyeen, Iiraan waxa ay u bedelatay diyaaradahan iyo maraakiibtan waaweyn oo Maraykanku wato in aynan samaysan karin. Ways ogeed marka la fiiriyo go'doominta iyo xaaladda ay ku jirto. Waxa ay bilowdeen marka in ay gantaallo samaysato guuxooda ka dheereeya, iyadoo gacan ka helaysa wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha oo kale. Ayadaa bilowday marka in ay kuwo cusub ayadaa samaysato oo kuwii hore ay wadamadaas kasoo iibsatay ka duwan. Diyaaradahan droniskana sidoo kale waxay kamid yihiin agabkeeda dagaalka oo ah kuwa ugu casrisan. Diyaaradahan droniskana qarniga 21aad waxay noqdeen diyaaradaha ugu khatarsan. Iiraan diyaaradaheeda droniska Maraykanku wuu yareysanayay, wuxuu is lahaa waxa weeye wax mataqaanaa aan wax weyn ahayn, laakiin marka la fiiriyo khasaaraha iyo dhibka ay geysanayaan iyo Ruushka inay Shahiid 36 uu Iiraan siiyey dagaalkii Ukraine, waxa ay ka samaysaa la ogyahay. Waxaa kaloo la ogyahay Iiraan dagaalkii 6da maalmood lagu sheegay ama 12-ka maalmood dagaalka lagu sheegay iyo dagaalkii 40-ka maalmood ahaa, diyaaradaha droniska wacdaraha ay dhigeen. Ma aha keliya diyaarada droniska ayada samaysato, kuwa Maraykanka ay ka naqshadaysatay, inta soo dejisay ka koobiyeysay ayaa jira. Iiraan marka diyaaradaha droniska hadda wadamada koobiyey waxaa ka mid a Maraykanka laftirkiisa, oo dagaalkan hadda maalintii toddobaad maraya dhowr goor ayuu adeegsaday diyaarada isqarxiya oo dronisa iyo doomo isqarxiya oo dronisa. Teknolojiyada marka waxay noqonaysaa teknolojiyad wadamo badan ay hore ugu tartameen, sida Shiinaha, Iiraan, Ruushka kusoo biiray, haddana Maraykanka dabatag ayuu wadaa. Waxaa intaa dheer, gantaaladan guuxooda ka dheereeya wadamada Yurub muddo badan ayay cilmibaaris sameynayeen, ama Yurub ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto. 2021-kii ayaa qorshahaas la joojiyey kadib markii tijaabooyin badan lagu khasaaray, lacag badan ku baxday. Hadda Maraykanka iyo Yurubba gantaaladan guuxooda ka dheereeya ma qabaan. Iiraan marka gantaalkeeda markii la rido iyo marka uu ku haleelayo daqiiqado yar ayaa u dhexeeya. Waxaa kale oo Iiraan ayadana usoo kordhay oo khatar ah in ay tashwiish ku furayso satellite-yadii iyo sawiradii iyo basaasiintii mataqaanaa agabka ahaa ee Maraykanka u lahaa, ama raadaar ha noqoto ama diyaaradahan lafirkooda ha noqoto ka dhuunta raadaarada, inay jiha wareer ku rido Iiraan. Marka hadda waxaad moodaa in ay isku halaynayso.
Agab aad u fara badan iyo nidaamkay u dagaalamayso ka duwan nidaamkii lagu aqoon jiray militariyada caadiga. Nidaamkeeda waxaa lagu sheegay inuu ahaa ku dhufoo ka dhaqaaq. Ciidankeeda waxay ka dhigtay ilaa iyo 31 gobol. Gobol walba kan kale waa ka madax bannaan yahay. Dagaalkana waxay ku talagelayaan in uu socdo weligii.
Waa gartay, waa yahay. Aan kusoo gabagabayna marka, maxay noqon kartaa marka waxa Iiraan la oran karaa halis ayay kala kulmi kartaa? Waynu aragnay iyadoo dhibaataday geysan karto iyo sida ay u dardarayso nidaamyadii difaaca, laakiin iyada maxaa dhibaato ku noqon karaa gudaha waddanka? Kala qaybsanaan miyaa ku imaan karta? Xulafaysi la xulafaysto, duulaan dhanka dhulka ah, maxay noqon kartaa khatarta ay wajihi kartaa Iiraan?
Iiraan waa ka nasiib badan tahay wadamadii hore uu Maraykanka oo la dagaalamay. Wadamadii hore Maraykanka xulafo ayuu wadan jiray, NATO ha noqoto, wadamada Yurub ha noqoto, wadamada xataa Carabta ha noqoto, Imaaraadka ka mid ahaa iyo Turkiga, wadamadii dagaalka ee Afghanistan ka qayb galay. Iiraan dagaalkan ka dhanka ah Maraykanka Israa'iil keliya ayaa la socota. Tan kale, wadanka Iiraan wadan yar maaha, waa wadan weyn weeye, shacabkiisana uu aad u ballaaran yahay. Dad aqoonta maale weeye, aqoonta ku tiirsan weeye. Khatarta ugu weyn oo ay khubarada ay ka hadlayeen waxa weeye dhaqaalaha wadanka Iiraan aad uma horumarsanaa, sababtoo ah muddo dheer ayaa cunaqabateynta lagu hayay, saliidooda inay suuqyada ku gataan ayaa loo diidayay. Sidaas oo ay tahay ayaa Iiraan ay dadaaleysaa. Tan kale, qowmiyado yaryar oo waxaa jira laga badan yahay oo nugul oo loo adeegsan karo in ay cadowga la shaqeeyaan, waa sida hadalka loo dhigayo. Maraykanku wuxuu isku dayaa Kurdiska iyo Uzbega iyo Bolojistaanka iyo in uu soo hubeeyo, laakiin Iiraan waa waddan qadiima, waddan taariikhi ah, adkaysi leh, inay isdhiibaan lagama sugayo sida khabiirada hadalku dhigayaan. Laakiin culays badan oo dhaqaale ayaa ka jira. Haddana kaabayaal weeye meelaha la burburinayo, isbitaallo, jaamacado, warshado. Marka dhib la-aan maaha. Maxamed Barandi oo Marandi oo arrintaas ka hadlaya waxau yidhi Iiraan xanuun badan bay dareemaysaa, laakiin hal mid iga qor buu yidhi. Midda iga qoraysa waxa weeye yidhi, Bariga Dhexe sidii hore ma ahaanayo, Maraykankan waa jabaya. Waa siduu hadal ku dhigay.
Axmed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.